Isla gobolada ka guda jirnay, degmada Waajid ee gobolka Bakoolna waliba laku dareemahaya amni eedan fayle iyo horumar dhinaca ganacsiga. Wariyaha telefishanka Koonfur Galbeed Soomaaliya Xasan Cali Nadara oo howlo shaqanrooga gobolkaasi Bakool, gaar ahaan degmada Waajid ah, iyo xaaladda degmadaasi warbixintu haneen ku diyaariy.
Degmada Waajid ee gobolka Bakool waliba yeetaa magaalo eedan faaweyn markii lan fiiriyay magaalooyinka qaar ee Soomaaliya, walibana waqti badan maamulayay maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab. Muddadii maamulayeen nabadiidka waliba degmadu injeysina dhibaatooyin badan oona haya kumid ah inay burburiyeen xarumoogii caafimaadka, walbarashada iyo sidoo kale goobogii hay'ado degnaayeen, haanas oo dhammaanto hayeen adeegyadii aasaasiga iyo markaasaytii ka tiirsanayeen shacabka reer Weejida. Kadib 2004-tii markii ciidamada dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamada Midowga Afrika qaybta Itoobiya iyo ku saareen ururka Al-Shabaab iyo waliba dadka ka noolan degmada Waajid iyo weeldhadana rajo dhanka nolole. Cabdulaahi Aadan Sangar Yariisow, duqa degmada Waajid ee gobolka Bakool, iyo waliba us telefishinka Koonfur Galbeed ku warbiyey xaaladda guud ee degmada xilligan iyo ka suganta.
Ciidan maasanta xaaladda guud asanow ciidan faylata degmada siisim la socotaan 9-kii bili saddexaad 2014 la gobday. Ilaa xilligaas ciidanka dowladda Itoobiya oo nacaawiyaas ciidanka Soomaali waqtigaasi dhatan degmadaas amniga ciidan ku faylay hordhama ka dhina dhinaga adowga oo dhima ka suubin. Siisiin ogtiin way dhiiday 5 sano abaare ayaa dhiiday. Abaargaaseen alxamdulilah sanadkan oo guka aranga helnay gurmada badan oo hay'ada oo dowladda degmadahan gurmad jar. Siisiin ogtiin degmada go'doon baawar maha galayaan 40 san hayni gaarig dameere oo iyo raashin la kashaana gaarig dameeradaas oo la gubahay oo meel raay ciidamada Soomaali, ciidanka Koonfur Galbeed iyo Itoobiya iskaaladayaan iyo kasuubiyayaan mayba roondi dhadhagaag iyo kasuubiyayaan mayba ardayda howlgala kasuubiyayaan ilaa 30 kilomitir isku weedare seefu. Siisiin baan ogdin degmadan ma kasugnayn wuri im roogna may dareemana waxyaaba oo walqobad ye mayba mal la socon. Geeka may ciidanka faraxsanaa wuri oo ninkooy meel raayis Xasan Nadara oo degmada Hanadeeri shalay ninkooy ya insha Allah hadii ilaahay may fadaanay inuu may baa arday degmadan warbixin badan ayaa ku siina ururada bulshada iyo ardayda qiibo badan may baa ardayda in la kulmo doono ya rajaynaysuun insha Allah aan kama hadnagaan suun haka dhawaayaan dhammaan dhinaca caafimaadka. Isbitaal oo degmada oo arday wasaarado arday maalgeliyaan wajar MCH oo ilaa afar MCH ka furan iyo hal TB. Dhinaca baahada iyo waxbarashada eedan ku liidan iyo daawada way fadaanay inay gurmado badan wasaaradahan oo caawiyaan state ama hay'ado oo humanitarianka se oo horta nimanka adowkahay oo qawaarijiintahay degmada madi inu kula wareegni degmada horta burbursanaaytay saata hata meelaha ka soo xafiiska degmada oo Weejidu xafiiska burbursanaay waynin dhistay tis plus oo yanin dhistay iyo maxkamadda iyo qawaanka anta kalead goobogay oo sastaldhiga burbursanyi sida qiibta oo solar systemka ee mahayna oo degmada se oo rotationka oo bulshadii lakala sharaayay burbursanyi nimankii adowka haya burburi xarumoy hay'ado dhacan balalagsadaan degmada walba maan koyn eber hayte neel hayte hataha kabsada hayte walqobadka iyo bulshada 40 sano yaa mayba howlo badan lagu qobaday xarumoy hay'adoogina mayba dibahan ka nagada hayaan qiibo badanna kooyan qiibo badanna ma koyna kormeer badan aan kooyahay insha Allah hata way rajeynaa insha Allah inay oo dareemo doonaan walqobadka oo degmada ku muuqdo inay mayba dib ku bilaawi doonaan bulshadana ilaa iyo dhowr afar ay dhibiya ku furan degmada oo sanadii abaaraday mayba ahaan shaban biyoodkii iyo abaaraday halagaxeen ya ka sugan yoona mayba degmada iyo xaafado ummado badan oo baraka adeero sanadka hataa arabi laakiin sanadkii may mahagon oo ummad xilliga dhaaftiya may deerin dhammaanta insha Allah gurmud badan helnay waxyaabo badan oo tasiilaadeen badan noo dhimaya jar dhinaca ciidamada qiibo isgaarsiinta mayba ciidamada mahayaan aqabo badan ayaa ku dhaman dowladana insha Allah bay rajaynaa inay mayba si toos ciidamada mayba arday hanfiiri doon.
Dhinaca kale waxaana ku mid ah shacabka ka noolan degmada Waajid iyo waliba ku warbiyeen xaaladii nololeed oona xilligan iyo ka sugan yihiin.
Alxamdulilah walaalow, ganacsiga 100% iyadan faylay, balse isimisa dareemaha tan jidka in badan muddo 5 sano ka dhawo hirinta magaalada walaaha galoon korleh ku galaan Walaay kale oo may buahan hoosa ku galan barmuudo leh ka galaan rafaadi saarah ka galaan mashquul badan isku jar widaayo may buahan ardayda may buahan higa noolal oo kale may buahan ardayda ariiri badan isku jar.
Xasan Cali Nadaara, warbaahinta Koonfur Galbeed, degmada Waajid ee gobolka Bakool.